Waxaana shiri jiray dad aan lagu dilin colaadaha, haddana dilka laga bilaabayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada ay keentay dhaqan guurka iyo colaadaha socda iyo maxaa iska qoseeyay dhaqan burburka. Soomaalida way diriiri jireen weligeed, colaad baa dhex mari jirtay, haddana colaadda dhib dhuuxa lama gaarsiin jirin. Markay dhacdaan, wixii dhiman lahaa dhintaan, wixii dhici lahaa dhacaan, waa laga hadli jiray. Waxay lahaayeen dhaqan iyo xeer, dhaqan iyo guurti ka shaqeeya waxaas oo colaaddaas xanuun walbay leedahay soo afjara. Maxaa keenay colaadda aan dhammaanayn oo Soomaaliya oo socota oo maalin walba la isdilayo, maalin walba la isku duulayo? Waa colaad siyaasadaysan. Colaadda beelaha ma socoto waqti dheer. Waxaana shiri jiray dad aan lagu dilin colaadaha, haddana dilka laga bilaabayo. Waxaa jiray oo dhaqanka Soomaaliya toddoba biro mageyduu lahaa, toddoba aan marna colaad kasta oo dhacda aan la taaban. Waa saddexda madaxa duubta, saddexda guudka duuban iyo afarta gacan waabto. Waa maxay guudka duubta? Islaanta gambada leh, gabadha gambada leh lama dili jirin, ama haweenka lama dili jirin. Gamba ha lahaato ama tima ha ticnaatee, lama dili jirin haweenka. Hadda waa la laynayaa. Lama dili jirin ninka diin u duuban oo awdhe oo fiqi dhe oo shiiq dhe oo macallin dheh. Qofka diin u duuban oo lagu tuhmayana lama dili jirin. Qofka beel u duuban oo la yidhaahdo ugaas dhe, garaad dhe, malaaq dhe, imaan dhe, islaan dhe, suldaan dheh, lama dili jirin. Haddana waa laga bilaabayaa. Afar lama dili jirin oo markii nabarka loo baacasho gacantay maciinsadaan, oo afarta gacan waabataa la yidhaah. Oo waa maxay? Qofka laga qabtay colka kaa soo horjeeda, ilku miriglaa la yidhaah, lama dilo. Qofkii dhaqaaqaba waa raacayaa, makii ku dili lahaaba, makii ilaa colkiisiibaa haye eh, lama dilo. Waxaan la dilin oo afarta gacan waabata ka mida qofka lixdiisa lixaada kala dhiman tahay oo aanay dhammayn, lama dilo. Waxaan kaloo la dilin dhallinyarada, ilmaha yaryar oo dugsileyda ah ama ilmaha yaryar oo ejkeedu hooseeyo, carruur baa la yidhaha, lama dili jirin. Ninka rag ahaan jiraye hadda ka bixiyey waqtigiisii hore u batay oy ka daba timid oo laga yaabo inaan conjunctionkiisa ay ka dhammaatay beebsinkii iyo dhacaankii, lama dili jirin. Afartaas gacan waabataa la yidhaha, saddexdaasna waxaa la yidhaha saddexda guudka duubata. Ilaahanu ku dhaarsheeyo, colaadaha dhacaya maanta waad aragteen. Maxaa ka haray? Maxaa waxaa lagu leeyahay dad haween u badan iyo carruur baa la laayay. Waxaa lagu leeyahay nin shiikh hadda habeen saddexaad miyaama hore meeshaan caawada qiixalaa lagu dhaxaysa intii colaaduhu ka socdeen, nin shiikh ah oon berrinkaa ka guurin oo lagu yaqaano oo wacdiya, kitaabadiisa haysta, labada beelood oo diriraysa wacdiya, inta lasoo dheelmadaa la dilay oo dir ah. Weligeena kama guurin berrinkaa intii colaad dir iyo Mariixaanka dhex socotay. Ugaasku hadduu tagana saas baa loo dilayaa, qof la fakinaya lama arko. Marka dhibaatada dhaqan guurku leeyahay, dhaqan burburku, waxaadan lahayn haddaad qaadato, waxaad lahaydna ka tagto, waxaadan aqoon baa kuu imanaya. Dhibaatada maanta Soomaaliya ku dhacday oo Soomaaliya haysata waa mid iyadu isu keentay, waa midaan kor uga imaan, waa mid ay waxaan waxba ahayn bay wax mooday. Ninka cad oo gaalka ah ayay muddo dadka inuu ka fiican yahay, waaba gaal. Qofka dadka u liito waa ninkii amarkii Ilaahay diiday iyo rasuulka. Shaksi ka liitaa Ilaahay ma abuurin. Ninka ku khasaaray adduunka waa asaga, waxa uu haystana waxba ma ahan. Kan ugu caqli yari waa asaga. Qala waxay ku leeyahay Yuhuuddu dadka adduunka maskaxay ku haysataa.
Warma ninka ilmaha dhalada ku jira dilayaa maskax iyo dadnimo leh? Qof aan waxba ka xishoonayn, qof aan waxba ka baqayn, qof aan waxba ka naxayn, oo gaal ku tiirsan yahay, oo kuwii nasaaradu ay dhaheen soco annaga in ilaalinayna, haddana la soo taagan waxaana loo geystay Johnny Saydo Hitleraa na laayay. Sidii Hitler u laayay in loo laayo wax ka fiican oo ay mar labaad soo maraan soo marto wax ka wanaagsan lama arko, waayo waa aqurnaas. Ilaahayna Qur-aanka soo uu sheego weeye, waa cadowga Ilaahay iyo cadowga bini aadamka, human enemy iyo Ilaahay cadowgiisa weeye labadaba. Wax alla waxay galaana male, meel lagu dhego male. Aan ka socdo, waxaan leeyahay Soomaaliya waxaa arkaysaa dowladdii hore siyaasad bay hadda ka horna waa duubay, siyaasad bay ka lahayd haween dhalmada iyo haweenka umulaya. Human resourcega waa dadka, waa hooyada, aabbuha iyo aabbaha. Hooyay ku hartaa wixii hooya wax dhalaysa. Hooyadii haddii la qalo maalin walba midi la kor taagan yahay, 50 intaasoo sanay raadinaysay WHO oo la rabay Soomaaliya in laga dhaadhiciye oo laba canug lagu soo koobo Soomaaliya inay dhalaan. Naag mar kasta la jeexayo waa meel ka dhac. Dhaqaatiir ma ahan, waa dad duulaan ku yimid, waa dad kor laga keenay. Taas waxa weeye dhaqan burburkay ka mid tahay. Dadka Soomaaliya wax qalin lagu soo saaray waa ka badan yihin dad ibta ka dhasho wey. Wax hooyo dhexdeeda laga soo bixiyo, madi inta lagu jeexay laga soo saaray ma waa ka badan yihin. Waa qalad. Ilmaga waa la nuuji jira naaska. Waxaa arki jirteen inaan dowladdu siyaasad ka lahayd gabdho kalaandar taswiiran oo qurux badan oo canugooda nuujinaysa oo qoslaysa. Waa la xambaari jiray ilmaha, kaariyaadku murquhu u dhisaa. Dhaqan guurkay ka mid taha. Habbay lahaadeen oo wax lagu siiyo. Dhaqan burburkay ka mid tahay. Plastic baa wax lagu siinayaa, artificial feeding waxay ka mid tahay dhaqan burburka. Waxa waaye miyiga u gudub. Aawo aqalkii Soomaaliyeed? Aawo gabdhaha nagi ahaan maydkooda waxay gacanta ka samayn jireen hadday magaalo joogaan iyo hadday miyi joogaan? Midaad aragteen gabadh darin falkanaysa oo magaalo joogta? Midaad aragteen mid gala muruq baar laalaabayso, silad ka samaynaysa, silad oo ilmaha dharka loogu gurayo magaalada? Miyaad aragteen salli sajaaya oo gabadhu samaysay oo mariin kulli mariiman oo lagu tukanayo oo caw ah? Oo maya. Shiino iyo Bakistan iyo Hindiya iyo Iran baa ku sameeyey rooggan, bahalkan blastigaas jaydaa dhahdaan gacanta ku sameeyey, waana plastic naagahoodaa sameeyey. Markay sameeyeen waxaa la yidhi Africa meel la yidhahaan waxba kale aan waagu u baryin baa jirtay, ha loo safriyo, annagaa naloo keenaa. Saa markaa ugu seexatood waxaa waaye waa plastic, waa ku dhididaysaa. Aawe wax fiican baa la mooday? Aawo dhiishii? Aawo caanihii? Caag one time use ah oo saliid lagu keenay macaawimaha baa lagu keenaa caanaha. Aawey aqalkanagii? Aawey oo handmade ahaa oo kaliya ahaa geed iyo oo kulligiis ka samaysnaa geed, waa caws iyo mayrax? Aawe? War Ilaahan ku dhaarshay, haddii sharafta laga tago oo waxaadan lahayn aada qaadato. Fiiri, festivalaa la aadayaa, meel baa la isugu tegaya, qolaba dhaqan bay la tagtaa. Haddaa dhaqankaad la tegi laheed, aawe? Waxaadan lahayn baad dooratay. Kuwa ugu dhaqan xun waa Yurub iyo galbeedka Yurub. Waa weliba Yurubta galbeedka. Yurubta bari waxay xiriir la leeyihiin Asia oo wax u harsan yihiin, mogta kuwa waxba uma harsana. War gabadha iyo habarteeda oo isla socdoo qaawan ayaa xeebta jooga Jarmalka. Ma ku dayanaysa? Ma raacaysa? Ma gabadhaada iyo adiga iyo hooyada dharkaa iska dhigaysaan sida kuwanaad noqonaysaa? Marka hadda maya, waxa aad adigu leedaha kufaan, waxa aadan lahayna iska daa. Xiirmadaa ka mid a, xiirmada African style, xiirmada sida dhalinyaradu u xiirato, sida adigu aad u xiranaysa, maxaa kaa qusayay nimankan? Kuma dhaqan maahidoo ninka nin shukaansanaya miyaa ku dhaqantaa adiga? Maxaa kaa galay adiga? Inaad ka cararto soo maa? War dagaalka dhaqan burburkan ku iri nagu dhacay wax la arkoo la maqlay maaha. Dhaqan guurka Soomaali helay waa gun dheer yahay, waa mid gun dheer oo aada looga soo shaqeeyay. Miyay eega gel lagu lisaa gaawo loo culay? Gabdhuhu miyay sameeyaan mariin gaashiyaal badan? Gaadhadu miyay noo tashaa haama gocoya?
Qumbihii gagaanaa miyuu guriga noo yaal? Waa maya. Haddaba geela caagga lagu maalayaa soo banmari maayo. Aan jacburkan kale ku xojiyo. Ma masaasada hooye u ah ubadka nuuga, canuga nuugaya? Naaslaydu ubadkeeda waa inay jaqsiisaayeen. Ma masaasada hooye u ah canuga nuugaya? Habar mawlacaada iyo nin waa kala, islaan mawlacaadiyo nin waa kala dhaqaaqeena. Baatiga hablaha ayaa ka dhiga, waa ku foolxume. Islaamtu haddii culummo tahay oo diin ka shaqaynayso, inay akhlaaq iyo edab gurigeeda ku diinaysato oo waxay Alle ku caabudaa fiican, saan culummada ka maqlay. Laakiin inay orta codka samada geyso, saq dhexe u yeerato, mooryaanta dariiqyada maray ay kusoo alaalaxaan iyagoo cabay balayadii xabagtii, maahan dee rag maaha. Raggaa dhafri jiray, laa ilaaha illa Allah ku dhafri jireen ree Aadan Dheere maaha. Gabadhu rag lamid maaha, gurigeeda inay ku ceysto waay. Baatiguna gabadha inantaa in gabdhaha laga celiyo waay, inay qaataan oo mara adag qaataan oo jirkooda qarinaya. Waa dhaqan. Annaga maxaa waaye, guntiino iyo garays waxay rabtaa ha qaateene, mara qarinaysay oo qaadan jireen oo jirka aan ka muuqanayn. Gogorad la'aan, gogorad hoosta, gogorad bay ka seetaa, kor garbasaar bay ka qabtaa, guntiino waa qab. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax qarinayay ahaayeen. Marka baastiga liisho marada la dhaho iyo baatiga iyo waxba ma qariyaan ayaga, haragana maahan, waa foolxumo. Ilmaha madaxa laga gubahayaa aabba sooma leh. Intaan canuga laga gubo 12 jaluulaa ku jirta, kaasaana ugu weyn sanka yimaado halkaas jagadana, kuwa kalena waa ka baxaan oo laamo. Marka haddii halkaa dhalada canuga ninka inta loo geeyo ka gubaya oo dhafoorada ka gubaya oo halkan ka gubaya oo hadhow waa ka harayaa kayrkiis. Accountina loo diri maayo, bayloodna noqon maayo, waayo neerfyaalkaa ka guban. Ilmaha madaxa laga gubahayaa aabba soomale. Cudurka kansarka iyo cudurrada batee beesha kala gaadhay malahaygu waa maraq digaag, maraq jubbaha waxa abuuraaye. Midax fiican baan leenahay, ma iska badayno. Ma yaqaanaan da'da maanta joogtaa sida milixa loo miisaanto. Faraqay ku wada wataan, bahalkanna waa dhanaan, waxaa laga rabaa waa milix. Soo ma garan? Maqaayada cunno ka cunaan laanaa hadda kulligood faraqay ku hayaan oo waxa karinayaa waxaa weeye bahalkaas. Markaasaa dadkii dhammaa cudur. Dhaqan guurka waa haddaan dhaqanka lagu soo laaban, dhaqan fiican oo islaamka laga minguuriyey oo islaamka ku habaysan oo wanaagsan baanu lahayn annaga. Dhaqankeennii mee? Fardihii mee? Ilmihii mee? Ilmuhu waxay samayn jireen inay bootin dhistaan, mid hoose iyo mid sare. Waxaa ka soo bixi jiray tayada ilmaha carruurta lagu ogaan jiray. Maanta ma leh. Labada beri oo Khamiista iyo Jimcaha banooni buu aadayaa, hameenkiina wuxuu ku dhafrayaa banooni kale oo uu fiirsanayo. Eber aw dhalintii magaciisi oo leebtan baa jiray, waxa la yidhaahdo kabdhood Xamar macaal falaar. Haddii hadda aan leeyahay falaar lagu dirin maayo laleeyahay, qoryaa lagu diriraya, laakiin in loo laabtaa laga yaabaa. Falaartu shiiskay kamid tahay. Waxaa anagu lahayn oo dhan waa baabi'een, waa baabi'een. Hadda boodadii Olombikada waa ku jirtaa caalamka, waa ku jirtaa ciyaaraha caalamka. Annaga ma boodno. Marka ilmaha ma boodaan carruurta. Madaxaaga dhaladiisa lagu qabanayaa maro, halkaasuu ka boodi jiray. Maalin dhawaadaan arkayay, maqaano Soomaali Galbeed waxay tahay qola saa samaynaysa, aadaan ugu farxay. Boodadii hoosena lama arko. Masaydaan arkayay oo Kenya oo saas yeelaysa. Tartankii ma jiro dhalinyaradu samayn jireen. Waxaana leeyahay Soomaaliya ha lagu soo laabto dhaqankii. Dhaqanku dhaqan wanaagsan buu ahaa oo xeer oo waxa la yidhaahdo dhaqanka waa diintaa laga keenay. Waa dhaqan marka lagu leeyahay oo dhaqan diintaa dhaqana ku dhaqmaana la yidhi. Xeerku waa wax kale. Caadadu waa xun tahay, mid la qaadaba, midaad qaadaba waa xun tahay caadadu. Caadada wixii la odhan jiray midaad eegtaba, inta anigu aan ka bartay, waa xun tahay. Istunkaa xun, waxaa weeye geela in loo soo buuxiyaa xun, in halkaa loogu gooyo lugta horaa, muxuu ahaa, maqaar baa xun, arbaca bil u dambays baa xun. Waxa ay dhahaan waa dhaqan, waa caado. Caadadaas oo dhan waa xun tahay. Dabshidkaa xun, waxaasoo dhan waa xun yihiin. Inta aan ka bartay caadada mid fiican kuma aan arag. Markaasuu leeyahay caado la gediye cadhaa la yidhahda. Waa beentood, waa beentood.
Waxaa xun galayrka in la abshiraysto gacan ku dhiiglaha ah oo shimbiraha baaba'shay. Waxaa xun gumayska dadka u diga oo naarta arka iyo jannada oo habeenkii yidhahda ibni aadam cibaadaysta in la baasaysto sida Soomaalida. Soomaalidu gariirkana guulay leeyihiin, kanna waxaa maalin walba gariir caddigeed kuma saarna maarta. Fiiri, arbaca bil u dambays bay ku leeyihiin. Maalina arbacahayn baan culamada ka maqlay, Ilaahay cadaab maba soo dejinba. Markii la cadaab jiray qobanka hore la rogayay, arbacada ayaa la rogay. Marka gaaladiyaa baasaysatay, ilaa iyagaa la rogayaa oo rabbi ku caasiya, way la qaateen kuwaanuna. Fiiri, waa la qaateen. War adiga wax iska mirifsaar, war waxa iska mirifsaar. Ingiriisaan rabaa, Maraykaan rabaa, Ingiriis Maraykan maxaa maanta yaalla? Duufaan iyo dabbaa baaba'shay labadoodii. Ilaahay aana soo aruuriyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.